Nin baan wada hadalay gaal professora, calaa kulli xaal meelaha aan joogjoognay dadkii wax ka xariiqi jiray. Waxaan ku niyow, hal warshada oo yar, madbacad, suurtagal ma tahay inay iska timaado, inay wax la'aan iska abuuranto? Halkaasoo bannaan ma hadda bannaankaa aynu arkayno warshaduna inay iska samaysanto, intee leg bay suuragaltay? Suurtagal maaha. Waayo, ka warramaan ku yidhi caag skeleton, caaggan qalfoofkaas maydaan argay sidaa u taagan meelaha dhakhaatiirtu ay dhigaan, caaggaas aan shaqaynin inuu iska samaysmo, bal ka warran. Dabeetana wuxuu yidhi iskama samaysmi karo. Okay, universe, bini aadamka waa waxyaabaha ugu yaryar, bini aadamku waa waxyaabaha ugu yaryar. Haddaynu waqti hello, bal waxaynu ka warrami doonaa hawada sare iyo lakabyada ay ka koobantahay iyo mid walbaaba shaqada uu hayo, oo haddii shaqadaa la waayo adigu aadan jirteen. 20 kilomitr, 50 kilomitr, 85 kilomitr sii socon. Calaa kulli xaal, waxaan ku markaa universeku iska samaysmay miya? Aduu dood way dheereed, calaa kulli xaal dood way dheereed, laakiin wuxuu yidhi iskamuu samaysmin, laakiin waxaan diidanay inaan afkayga ka idha Ilah baa sameeyey, inaan afkayga ka idhaahdo Ilah baa sameeyey. Ilaahay baa wuxuu yidhi: saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha. Waan ka leexinayaa aayaadkayga kuwa dhulka korkeeda ku kibirsan ee isku kibrinaya, si xaq darra isugu kibrinaya iyagoon xaq u lahayn, oo aayad walba iyo calaamad walba oo Ilaahay tilmaamaysa subxaanahu wa tacaala markay arkaan iska maaragtay aan rumaynayn. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, can qowmin laa yu'minuun. Yatageen haddana wuxuu qirayaa, iska daa wixii kale, organiska kale inagoon tegin, cellka keligii 37-kaa trillion ee cell inay 37 trillion oo warshadood ka mucaqadsantay. Okay, waa hal qof taasi, waa hal qof. 8 bilyan oo qof bay yidhahdaan dunida bay ku nooshay. Cellskooda adu bal xisaabi, xayawaanka ku daro xisaabi, dhirtu cells bay leedahay haba ka duwan, iyadana xisaabi, dhirtu ila cells bay leedahay iyaduna, unugyadooda bal xisaabi, intaan wax kale la gaadhin. Waa wax aad iyo aad u la yaab badan, wax aad iyo aad u la yaab badan. Marka runtii Ilaahay wuxuu uhi: wayuriikum aayaatihi fa aya aayaati illaahi tunkiruun. Dhinac walba Ilahay waxbuu inaga tusiyey subxaana wa tacaala. Wayuriikum, wuxuu idin tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala aayaatihi, calaamadihiisa, maaragtay mucjizooyinkiisa. Wax walbood wax ku garataan, teebaad diidaysaan od odhanaysaa tana way qaldan tahay, oo aydan odhan dood ka keeni kartaan. Calaa kulli xaal, bal waxaan in yar tilmaamaya haddaba tusaale. Tusaalaha waxaan uga jeedaa, adigu laba xaaladood baad soo martay. Inteenan meesha mar fadhida xaalad aan soo marnay dhammaanteed baan ka sheekaynaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, xaaladda aan ka sheekayn doono iyo maanta maxaad ku kala duwantay? Haddii markaa xaaladda full dependency, 100% aad Ilaahay ku tiirsanay, maxaad maanta kaga duwan tahay? Oo markay noqoto in yaroo beena aad u baahato ood arsaaqad ku hesho, aad beenta u sheegaysaa isagoo Ilaahay ku arka, aad waxu khiyaamaysaa isagoo Ilaahay ku arka. Yacni maxaa keenay? Aan gala balan. Maalan caloosha hooyada markaad ku jirtay adigu ood ahayd dhibicda yaraad ahayd, mar walba stage walba horta caloosha hooyada baa la eegan. Caloosha hooyadu waa meesha ugu munaasabsan oo qof bini aadana lagu koriyey wey. The womb waa meesha ugu munaasabsan. Waxay idhaahdaan dee nimankan, waxay idhahdaan five star hotel, hoteelada ugu waaweyn dunida ee ugu serviceka fiican laguma qiyaasi karayo. Waayo, halkaa Ilaahay ku dhigay subxaanahu wa tacaala, baahidaada dhammaanteed Ilaahay baa daboolay, adoon adigu ogeyn oo aan ka warhaynin oo aan dalbanin. Waa full service oo five star ah, adigu maadan dalbanin. Maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa markaad ku jirta, mandheerta ama placenta waxaan idhahdaan, mandheerta waxay soo jiidaa dhiigga hooyada. Maalan waxyaaba glucoseka oo tamarta ah iyo amino acidka oo murquhu u baahan yihiin, calciumka lafaha, birta maaragtay oo xagga maxaa la dhahdaa ironka oo maaragtay dhiigga DHI-ga ilahda u baahan yahay iyo maskaxda. Waxaa dhammaantood Ilaahay baa subxaana wa tacaala mid walba qiyaasta aad u baahnayd ayaa kaa siiyey. Stage walbana inta aad u baahan tahay buu siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa cajiiba, Iminka dhammaanteen oxygen baynu qaadanaynaa, soo saa maha? Dee adduunyadana oxygenku waa 20.9% buu ka yahay, soo saa maha, sheekh? 20 waa 20.9, adigu 21 ku dhowaad percent. Oxygenka markaad hooyadaa caloosheeda aad ku jirtay aad qaadanaysay, bal waxaad qiyaastaa hooyadaa waruma hayn, xuduntaa laguu soo raacinay. Laakiin sidee baad oxygen u qaadanaysay? Ilaan sambabka waxaa ka baxay, waxaa ka buuxay dareera ka buuxay. Bilaa oxygenna maad korteena waad dhiman lahayd, maskaxna kuma samaysanteen, xubnahaaguna may dhismeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qaab isaga uu garanayo oo ka duwan waa kaa xudunta kuu soo raacinay, taa xudunta kuu soo raacinay. Lidaalika baad u koraysay, maskaxdaaduna ay u koraysay, murqahaagu u koriyeen, jidhkaagu u koraysay, xubnahaaga kalena ay u koriyeen, ay u koriyeen. Wax alaali wixii wasakhaad sii daysay ee gudahaaga markaad hooyada caloosheeda aad ku jirtay, ma hooyadaaba naabiga kaa beddelaysa? Ma hooyadaaba ku nadiifinaysa? Ma yadaa war u haysa? Wax alaali wixii wasakh kaa timaada yaa nadiifinaya? Ilaahay baa wuxuu sameeyey subxaana wa tacaala mandheerta inay maaragtay saarto, maalan CO2-ga, maaragtay carbon dioxide inay saarto, hooyadaa inay saarto. Waxaa cajiiba, wasakda wixii kaa xaadhay waa lagu sameeyey, mineralska aad u baahneed oo dhan waa lagu sameeyey, cuntada intaad u baahneed baa lagu sameeyey, macdanaha intaad u baahneed baa lagu sameeyey, oxygenka meel aad u aadan garanayn ayaa dee lagu soo mariyo, waa lagu sameeyey. Mid walba haddii la waayana waxa dhalanaya waynu garanaynaa. Maalan temperatureka hadda qolkan AC baa ka daaran baan malaynaya, soo waa iska saasaan dareemaya. AC baa daaran, waa laga shaqeeyey, laakiin temperatureka intaad u baahan tahay 37 centigrade, adigu heer kulka aad u baahnayd, inta aad u baahnayd marba maarata koritaankaaga marba intaad u baahan tahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu qiyaasayey oo ku siinayey. Manaad gubanaynin, qabowna maad dareemayn, qabowna maad dareemayn. Saddex mugdina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku soo mariyey, waa ku soo mariyey. Mid walba haddaan ka sheekeeyo oo si detail aan u gallo, waxaad arki lahayd haddii tan la waayo, hal shay oo ka mid haddii la waayo waxa dhacaya, haddii acid la waayo waxa dhacaya, birta haddii la waayo waxa dhacaya, calciumka haddii la waayo waxa dhacaya, proteinada haddii la waayo waxa dhacaya, shay walba waxa dhacaya. Hooya war ku haysa, yani full service baad haysatay adoon weydiisan weliba, wax kaa dhinaayo ma jirin haba yaraatee. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalintaa iyo maanta xagga Ilahay maad u kala awood badantay? Miyaad u kala awood badantay maalintaa iyo maanta? Miyaad u kala awood badantay? Uma kala awood badnid. Ilaahay maalintaa ku quudinayay ee wax ku siinayay ee ku ilaalinayay ee ku kobcinayay ee ku daryeelayay ayaa maantana gacanta kugu haya, laakiin wuxuu ku leeyahay dariiqan raac. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa ilaali, Ilaahay weyne, Ilaahay ka xisho subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ihi: Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Wallaahu akhrajakum, wallaahu alla akhrajakum wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyooyinkiin buu idinka soo saaray, laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba garan. Haddii dunidoo dhan isu tagto, markaad dhalatay aad hooyada caloosheeda aad ka soo baxday, sida aad maaragtay hooyadaa naaskeeda u qabsan lahayd, aad caan uga keeni lahayd, dhakhaatiirta, aqoon-yahanada, brofesorada dunidoo dhan hadday isu tagaan kuma ina tarin garayn karin. Saad caanaha u liqi lahayd kuma ina tarin garayn lahayd. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ku talagalay inaad weynaato, inaad weynaato. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Insaanku markaa, nin la idhaa magaciisii muxuu ahaa, Oswald miyuu ahaa, oo aad iyo aad cilmi u sheeganaya adugu, waa nin Ingiriis oo maaragtay raggii dee saynisyahanada ugu waaweynna soo marin ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: markaan sayniska dhinac walba aan ka eego een anigu isu fiirsado, waxa aan ka naqaano kownkan iyo sida uu shaqeeyaa uu ka hooseeyaa 0%. Waxaan nahay 0% uu ka hooseeya, yani waxba kama naqaano. Waxay idhahdaan cilmigu markuu bataba qofku jahligiisuu sii baranaya, laakiin ninka dugsi sare ka baxay ama jaamacadda qaatay, BA qaatay ee in yar barbartay, inuu wax garanayaa buu moodaya. Ninkaasi muddo badan oo 48 sannadood ahaa buxuuhaad iyo cilmi baadhis markii uu ku jiray oo uu ku takhasusay keliya jidhka bini aadamka, waa biologist, wuxuu soo istaagay: waxba kama naqaano jidhkeena, waxba kama naqaano, waayo waxa maqan, waxbaa maqan, wixii waxaan fasiri lahaa baa maqan. Ogow, Dunidu way isku wada xidhantay. Dunidu waa interconnected, way isku wada xidhantay. Ilaa imika oxygenku 20% inuu ahaado oo carbonku intaa ahaado oo adigu oxygenkaa sii daytay geedaha ay qaataan, geedaha oxygenka soo daayaanna ay maarata adigu aad qaadato, kanku isku wada xidhan yahay. Qoraxdu inay intaa jirto wuu isku wada xidhan yahay. Laakiin yaa isku xidhay oo qawaaniintan sameeyey? Taasaa muhiima. Lidaalika baa waxay yidhahdaan culimmadu, haddii qofku uu si xaqiiqiya naftiisa keliya ugu fiirsado ama kownka uu maaragtay uu akhriyo, uu si fiican u akhriyo, wuxuu gaarayaa heer istislaam kaamil lillahi subxaana wa tacaala. In soo islaamay hadda oo Ilaahay ha sugay, dad badanna waa soo islaamiyey, aad iyo aad u tiro badan ninkaas waa soo islaamiyey. Ayaa waxaan ku uhi, markaad islaamaysay oo maxaa asalkii tirgelgeliyey, maxaa sababay, maxaa kugu dhaliyey markii koowaad? Wuxuu igu uhi, waxaan arkay dunidu inay isku xidhantay oo is maaragtay iswada leedahay. Maalan adigu hadda waad is leedahay, haddii marka sheekha aynu idhaahno wadnihiisa ha laga saaro, dee wadnuhuna waxba ma tarayo, sheekhiina u dhimanayo. Soo sidaa maha? Inuu isku wada rakibnaado oo naftii ku jirto mooye, haddii la kala qaadqaado ma shaqaynayso. Soo sidaa maha? Marka dunidu waa sidaa oo kale, waa jidhkaa oo kale, waa wax isku rakiban oo isu wada baahan. Haddii hal shay laga saarana dunida nolosha aynay suuroobin. Qoraxda haddii la soo dhaweeyo suuroobi mayso, oxygenka haddii la badiyo suuroobi mayso, haddii oxygenka la yari suuroobi, haddii carbonka la badiyo suuroobi, haddii hydrogenka la badiyo suuroobi mayso. Wuxuu igu yidhi, waxaan damcay inaan fahmo sirul kown, kownka sirta ka dambaysaan damcay inaan fahmo. Kadib 9 bilood waxaan ku daba jiray buuri arrintaas. Marka horena dee nin odaya oo laga yaaba 40 sannadood in waxaan soo dhigayba, waana da odaygan. Markii dambe wuxuu yihi, anigoo si maaragtay anoon ula kicin oo qasban ayaan wejiga dhulka saaray, ayaan dhulka wejiga saaray. Waxaan gartay buuri inay cidi ka dambayso, inuu originator jiro, Albaari. So ismagaca Albaari ma taqaanaan? Albaari inuu jiro, ya Albaari alladii yakhluqu min alcadam. Ilaahay subxaana wa tacaala wax la'aan wax abuurayay. Aman yubdi'u alkhalqa uma yuciidu, waa kii wax abuuris bilaabay. Madaxaan dhulka dhigay buuri. Waxaan ooyayey buuhi habeenkii oo dhan. Waxaan ku ooyey buuhi, iskaybar isu kay sheeg, sifaadkaaga qaar baan garanayaa, laakiin sifaadka ima dhammaystirna, isu kay sheeg. Sifaadkaan garanaya waxaa ka mida buuhi inaad tahay alcaliim, all knowing, inaad tahay all powerful, maaragtay awooddaadu inayna xadidnayn, inaad leedahay will, sifatul iraada inaad leedahay, doonis inaad leedahay. Waxaan garanayaa buuri inaad wax ku xidhaya aan jirin, waxaagu uu mutlaq yahay. Waxaan garanayaa buuri inaad ka duwan tahay makhluuqaadka dhammaanteed. Waxaan garanayaa buuri adiga waktiga iyo so time, shaygu inuu jiro muxuu u baahan yahay? Waa time iyo space iyo matter iyo energy. So waxyaabaha maaha midna uma baahnid adigu, waayo adigaa sameeyey. Isu kay sheeg. Ninkaasi wuxuu leeyahay riyaan ku islaamay. Riyo yaa maqlayay ninkan? Soo Ilaahay ma daawanayn? Soo ma maqlayn? Riyaan ku islaamay. Nin baa ii yimid riyada ashaadada lagu qabtay buui. Riyada ayaa ashaadada lagu qabtay buui. Gabadh kalena waan arko Canadian oo igu tiri iyadoon riyaan ku islaamay. Ma garatay? Riyaan ku islaamay. Marka ninka doonaya inuu Ilaahay ku xidhmo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay ku tiirsanaado subxaanahu wa tacaala, waxaad doonaysa xataa riyana ha lagugu sheegay waad helaysa. Laakiin intee lagbad adigu Ilahay aad ku kalsoonta wey, intee lagbad Ilahay ku kalsoonta? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ninka yaree waxaa jira isaguna markaa wuxuu yidhi riyada waxaa laygu baray buui arrinta bal fiirso. Ninkii wuxuu yidhi buui, waxaad iga daba tidhaahdaa radiitu billaahi rabban. Ku celi: radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedin nabiyan wa rasuulan. Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan. Habeenka o dhan intaasaa laygu celinayo: radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan Muxamedin nabiyan warasuulan. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, man qaala radiitu billaahi rabban, ruuxuu yidhaahda Ilaahay rabbinimaan uga raalli noqday, inuu isagu i abuuray, i koriyey, i daryeelay, i quudiyo, isaga aan 100% ku tiirsanahay, ayaan Ilaahay rabbinimaan raalli uga noqday, rabbinimo ayaan raalli uga noqday. Wa bilislaami diina, diinta islaamkana dastuur ahaan, wax alla waxay bini aadamku qorteena kale waa baatil, waxba kama jiro. Weligood baa isku maaweeliyaan ilaa qiyaamuhu laga tegayo. Wax alla waxay bini aadam qorteen waa baatil ee kitaabka khilaafsan.
Dastuurku waa kitaabka Ilahi subxana wa tacala, wabilislaami diinan, wabilislaami diinan, wabimuxamedin nabiyan warasuula. Cid kale oo la raacayo, toos loo raacaya waa Nebi Maxamed ahayn sala Allahu alay wasalam, dee ma jirto. Waxaan la yaabay, Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, qofka taa rumeeya ee yidhaahda radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan bimuxamedin nabiyan warasuulan, wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay buui, janno ayaa waajibtay buui. Ninkaasi xooluhu lahaa u xaraashay, uu wareegaa, wuxuu doonayaa inuu dadka inuu bedelo, maaragtay, waddamo gaala ah inuu islaamnimo u bedelo. Humuumtii saarnayd Cumar bn Khadaab, ee saarnayd Abubakr Sidiiq, ee saarnayd Cali bn Abi Taalib, ee saarnayd Muscab bn Cumayr, ee saxaabada saarnayd ayaa saaran. Wuxuu igu yihi, markii aan taa u tafaruqay, xoolahaygu way bateen, caafimaadkayga iyo faraxtidayda, hurdo aana weligay seexan baan seexdaa. Beriga hore depression baa hayo, wuxuu maaragtay anxiety, jahwareer baa haystay oo kinin buu dee ku noolaa. Weligay ismaan lahayn buu raaxo noocanaa jirta. Waxaan ka maqlay isagoo leh, haddii maalinta qiyaamo raaxada adduunyada aan imika aan ku jiro iyo dhadhanka macaana ee ay hayso cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, jannada intaa leegun haddii la isiiyo, oo waxa weeyaan waa heersan, waa halkii u sarraysay wey, halkii u sarraysay wey. Lidaalika Imaam Annawawi wuxuu yihi, ma jirto wax lamida tacdiim Ullahi, xub ullahi, alkhawfu min Allahi, ijlaal ullahi subxaana wa tacaala, alcilmu billahi, wax lamidihi ma jiro oo la dhadhana ilaa iyo jannada gelitaanka mooye maalintaa qiyaama. Wax kaloo la dhadhani ma jiro. Laakiin waxaan isweydiinayaa, maanta muslimiintu maxaa xaaladooda sidan ka dhigay? Kiigu maqani wax kale maaha. Kiiga maqani waxa weeyaan waa tacdiim Ullahi. Ilaahay maynaa weynaynin, Ilaahay maynaan weynaynin. Booskii aynu munaasabka inagu ahaan buu Ilahay ina dhigay subxana wa tacaala. Booskii munaasabka inagu ahaan buu Ilahay ina dhigay. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum adwaara. Wuxuu yidhi Ibn Xajar, wuxuu leeyahay, maya, Ibn Xajar maaha, waa Ibn Qayim. Ibn Qayim wuxuu leeyahay raximah Allah raxmatan waasica, insaanku Ilaahay subxaana wa tacaala muftaqir wuxuu yahay, baahidiisa dhammaan Ilahay bay ku xidhantay. Cuntada uu cunayo, fii aklihi waa muftaqir oo u baahan yahay. In wixii uu cunay ee ka yimaadaanna waa u baahan yahay, waa u baahan yahay. Noloshiisa dhammaan Ilahay buu u baahan yahay subxaana wa tacaala. Bal waxaad u fiirsataa, Haaruun Arashiid ayaa waxa u soo galay Ibn Samaak, sheekhii la odhan jiray. Dabeetana wuxuu ku yidhi, biyo waraabi. Ibn Samaak baa yidhi, biyo u keenay. Wuxuu ku yidhi, wacdi. Ibn Samaak biyihii sidaa u hayayba wuxuu yidhi, biyaha haddii aad oon u dhimanayso, biyahana laguu diido oo lagu dhaha iibso, maxaad ku iibsan lahayd? Mulkigayga iyo boqortooyadayda nuskeed baan ku iibsan lahay. Wuxuu yidhi, waxaa kaloon ku weydiiyey, haddii biyihii aad cabtay ay kugu istaagaan oo kaadidii ay kaa soo bixi weydo, maxaad ku iibsan lahayd in kaadidaas ay kaa timaado? Nuskii hadhay baan ku iibsan lahaa. Waa biyaha maarata, waa biyahaas. Waxaan aad ula yaabanay nin beri dhoweyd aanu saaxiibo nahay oo waxaa ku istaagtay maaragtay kaadida. Dhibka ninkaasi uu maray markii Ilaahay subxana wa tacaala uu bogsiiyey, waxaan isku aragnay xaramka. Wuxuu igu yihi, malaha boqolaal salaatu shukri waxaan u tukaday, Ilaahay kaadidaa iga keenay. Imise jir baa tahay baan ku wuxuu ihi, 61 jir. Berigii hore inay nicmo tahay ma ogid, weliga ma dareemin bu. Halkan buu dee kaga shubaya, xagga kale ayuu geynayay. Su-aasha markaa walaalayaal aan isweydiinaya waxa weeyaan, insaanku Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qofka insaanka looguma talagelin maskax jaamida ama maaragtay blind following, inuu indhalaan wax iska raaco. Qofka insaanka waxaa laga dhigay qof mufakira oo wax baadha oo wax eega. Wax la eega ama la bartana waxa ugu muhiimsan waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Ilaahayna cidda keliya uu tilmaamayo, cidna waxba Qur-aanka uma ogola aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala, aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Waxaan la yaabay dadka soo islaamaa waxa ay ku soo islaamaan innaga ma dhadhamino. Ninbaa halkan waxay qorayn, wuxuu ku soo islaamay Yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay. Yani bal fiirso, maaragtay, seed qalalan baad dhulka ku ridaysaa, wuxuu isu bedelayaa geed nool buu isu bedelaya. Cunto qalalan baad cunaysaa ama hilib baad cunaysaa, dabeetana energyga maskaxdaada waxaa ka shaqaysiinayaaba ee tissueskaaga nool waxaa noqonayaaba waa wixii qalalaa ee aan noolayn baa nolol isu bedelaya. Wax noolaana waxaa noolayn buu isu bedelaya, waxaa noolayn ayuu isu bedelaya. Walaalayaal, bini aadamka waxay leeyihiin culimmadu, haddii qofkii uu study ku sameeyo kownka, uu sidaa u egeego, hal shay buu ku dhammaanaya. Waa maxay? Alxamdu lilaahi buu ku dhammaanaya. Alxamdu lilah maalan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii inuu Ilaahay rabbi alcaalamiin, rabbi waa maxay? Waa kii daryeelayey, waa kii abuuray ee daryeelayey ee u nicmaynayey ee maaragtay korinayey ee wax alla baahidooda daboolayay, kaasaa rabbiga. Hooyadaa waa murabbiyadaadii adiga, murabbi ah, waayo markaad dhalatay xataa murqamaad lahayn, waxba maad qabsan karin. Ilaahay ka sokow iyadaa ku haysay. Cunto isiima odhan kartid, waad iska oysay adigoo maaragtay isku kaajay, dabeetana iyadaa ku beddelaysa. Markaasaa hooyadaa waa murabbiyad. Bini aadamka marka la eego, qofkii kugu xaq badnaa wey, qofkii kugu xaq badnaa wey. Waxay idhaahdeen haddii kownkan la fasiro oo la dabagalo, wax kale ma tilmaamayo, wuxuu tilmaamaya waa cadamatullahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu tilmaamayaa waa cadamatullahi subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka yaa program gareeyey? Yaa program gareeyey bini aadamka? Ilaa hadda adigu waxaa tahay well programmed, waad program garaysantay. Bini aadamku kulligood beenta way necab yihiin. Ma waddan been jecel baa jira? Bini aadamku kulligood way baahan yihiin, isku sibay u program garaysan yihiin bini aadamku, baahidoodana way yaqaanaa bini aadamku, wixii diinta aan ka ahayn. Yaa sidaa u program garay? Yaa sidaa u program garay? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Lidalika ayaa Ilahay wuxuu uhi: sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa waladii akhraja almarca. Khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Ilaahay baa qorsheeyey, uu design gareeyey, marse waxaa lagu hanuuniyey qaabkii loo design gareeyey. Ninbaa walow baxdiga isagoo kaamila aanan akhrin, ninbaa baxdi wuxuu ka qoray xayawaanku urtanay urinayaan ilmaha maxay ku garanayaan? Waa maxay? Yani neefka geela ilmihiisa ilmo kale hadduu damco inuu maaragtay inuu caano ka helo, wuu ku dhufanaya. Soo sidaa ma wuu ku dhufanaya? Neefka lo'dina waa sidaa. Yaa baray ilmahani? Midda kale hadda soo kacay, yaa baray inuu maaragtay qaabku naaska u raadsan lahaa iyo caano u raadsan lahaa? Yaa baray? Lidaalika walaalayaal, waxaan u malanayaa waa sheekh, anigana maan waktigaygii anaa iskaga ciyaaray, laakiin waktigayga waa dhammaadan malanaya insha Allahu tacaala. Xamse, waxaad ugu tiri dee 45 daqiiqadood, 45 waa la sheegay, mar saacad ma hadli karay, laakiin raalli hadal maantao dhan hadalkan aan ku jiro. Waxaan u gudbaya walaalayaal, kownka markaad markaa u fiirsato, almelik, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin. Malikina waa la akhriyaa, maalikina waa la akhriyaa, soo ma? Maliki waa boqor, laakiin waxaa jira boqorro dad boqornimo sheegtoon waxba haysan. Maalikna waa kii waxa lahaa, mulkiga lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaana boqor ah, maalikna wax walba iskale. Tusaale, waxaad arkaysaa qof maanta boqora, berrina xabsiga ku jira. Maanta waa madaxweyne, berrina jeel buu ku jira. Nin jeel ku jiray dabeetoonana maanta boqora. Mulkiga xaqiiqiga waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed ayaa walaalayaal, qofka Ilaahay barta ayaa waxay idhaahdaan gabadh magaceeda ma xasuustee, aduu baxdi bay qortay. Baxdiga waxay ka qortay liman ilmulku alyowm, iyadoo aakhara uma jeeda, adduunyada u jeeda. Cinwaan waxay uga dhigtay liman ilmulku alyowm. Inantaasi liman ilmulku alyowm baxdigeeda waxay kusoo goynaysaa bini aadamku wax walbo ay haystaan waxa weeyaan waa dayn bay leedahay oo tabalcaaro. Mulkiga xaqiiqiga waxaa iskale waa Allah, goortuu doonan ka qaadanaya. Hooyaa ilmo caloosha ku haynaysa oo soo ku maaratay, ilmihiibaa 9 bilood soo gaadhaya, u dhalanayaa, ma lihid baa la waa laga qaaday, u dhintaa la leeyahay. Daar baad dhisanaysaa, Ilaahay baa keenaya subxaana wa tacaala maaragtay dabayle iyo wax waa la duminaya. Shay walba oo qofku haysta, xataa naftiisana ha ahaatee, mulki xaqiiqiya ma laha bay leedahay. Inagoo taa waan garanayna, muslimiin baan nahay, waan garanayna. Marka sheekhii la odhan jiray Sufyaan binu Cuyeyna ayaa amiirulmu'miniinkii oo Kacbada fadhiya wuxuu ku yidhi, waxaan doon salnii, waxay weydiisay buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, waxaad leedahay baanan ogeyn, saa daradeed waxba ku weydiisan maayo, ee ka wax walba iskale baan weydiisanaya. Anta laa tamliku shay-an, adigu waxba malihid, laakiin ka xaqiiq ahaan wax walba iskale ayaan weydiisanayaa buuri. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yihi: qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa. Maalika almulk, boqortooyada Ilahay baa iskale xaqiiq ahaan u leh. Wax walba oo kale waxa weeyaan waa tabalcaara, waxa weeyaan waa wax lagu ergisiiyey, waa wax lagu amaahiyey wey, wax lagu amaahiyey.